Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam walaaleyga Soomaaliyeed meel kasta aad dunida daclada ka joogtaan. Waxaan rajeynaa inaa ii fiican tihiin, annagana waa fiicana, alxamdulilah. Soo dhawaada walaaley, kuna soo dhawaada meel idinka jecelya. Waa walaashii Nuurto, isku soo noqod wanaagsan. Videogan videogii ka horreeyey, maykii kasii horreeyey, videogii ugu horreeyey aan YouTube kasoo gelinayo, yacni 31-ka December oo ahaa. Ballanteennana waxay ahayd inaan sanadka cusub isbeddel sameyno. Waxyaabihii ma qorateen horta? Videogii ma daawateen oo ma aragteen? Haddii aadan hore u daabanin, daawo, insha Allah waxaad ka helaysaa dhiirigelin. Anna way ii tahay, adna way kuu tahay, walaashayda Soomaaliyeeday. Bisha maanta 2 waaye, sanadka shalow 1 ahaa. Sanadkii hore waxay kaaga tagtay hurdo, caajis iyo culays iyo micnaha ma qaban kartid. Waxaan ma loo baahna inaa waxaa is dhahdo, wax kasta waa qaban kartaa. Anigabo ma aragtaa, hurdada waa kasoo kacay. Adi hurdada kasoo kac, moobeelkaa ku dheganeed iska dhig oo 24-ka saac aa waqtiga ku bixinaysay. Hurdo fiican waa inaad heshaa, waa inaad waqti fiican seexataa. Yacni haddii aad ilmo yar haysata xataa oo habeenkii kugu soo kackacay, fursadda maalinka aa hesho waa inaad ka faa'iidaysataa. Cunugaas yar markuu kuu seexdo waa inaa adigana seexataa, sababtoo ah yacni markaad adiga aadan si fiican u hurdin, culees macnaha howsha guriga xataa caadi uma qabsan kartid, ma firfircoonid. Laakiin markaa hurdo kugu filan aa hurdo, adigoo waxaa soo kacayo, ma aragtaa, ordaayo, yacni howshaada si caadiya u qabsanaysaa. Laakiin haddii ay hurdada kugu yaraatay oodan si wanaagsan u hurdin, hool ma qabsan kartid, shaqada way kugu culustahay maalinkaasi. Inaad qaxwo isku dadasho maanta dhan ama kafe isku dadasho waay si hurdada fakaaga dhahdo oo adduunyadaada u qabsatid. Adi dhan culeysaa ku saaran, gacmaha xataa waa walaa far xataa culeysa kaa naqanaa. Mugo aniga saasaa ahay, kulli bini aadankana isku mid waaye. Hurdada waa muhiim. Taleefonka ama aragtaa waqtiga iskaga dhuminaysa, madaxa ku xanuunayo maanta dhan aasaa ku haysid oo fiirsanaysid, wax adiga kuu fiican ma aha, anigana wax ii fiican ma aha. Taleefonka waqti dhumis waaye, waanu ognahay. Waqtiyada qaar taleefonka waa micnaha waa iska caadi, laakiin waqtigaagu ugu badan inaad taleefonka gelisid ma wanaagsana. Amba hooyo ahaaw ama gabaraan la guursanin ahaaw ama wax doonta ahaaw, hooyo ilmihii ka koreena wax qabata lahayn xataa ahaaw haddii la rabo, laakiin waxa maanta dhan la fiirsanayo ma wanaagsana. Wax yar TV-ga iska dami, taleefonka meel iska dhig, hataa codka ka xir markuu soo dhacay dhawaaqiisiyo ma aragtaa madax kaa xanuujinoo dhigaha kaaga dhicin. Jawi degan gal, caadi adoo maskaxdaada ku nasataa seexane. Laakiin adigoo saan teleefon kale oo waxyaabo fiirsanaya haddaa seexatid xataa, waxaa laga yaaba waxyaabihii maanta dhan inaa kusoo noqnoqotid oo waxyaabihii ma aragta kuriyootida laga yaaba. Xataa madaxaagii wax isdilaya haddaa fiirsanaysid, wax iscayna haddaa fiirsanaysid, haddaa hees fiirsatid, wixiyaa maanta dhan kugu soo noqnoqonaya markaa hurdid xataa. Marka si ay waxaasoo dhan u dhicin, 2 saac ka hor ama 3 saac ka hor intaadan seexanin telefoonka iska dhig. Xogo madaxaa kuu dig horta. 3 saac maba dhacaysaa, 3 saac oo dhan maba soo jeedi karta adoo telefoon dhigtay, waa ku ogahay. Waxaa samaysaa hal saac ka hor kiskis isku bar, hal saac i bar ka hor. Telefoonkaaba hal saac i bar maba la moogaa karaba waa, laakiin waa isbare, waa isbare, waa isbare, waa isbare. Soo madaxa kugu dego, ha u seexato. Hurdo macaana hele, hurdo fiicanaa helaysaa. Waxaan ku leeyahay haddaa indhaha isku qabatidoo hurdi weysid xataa oo ma aragta hurdadu markaasi balaayo cilan kuu shishid maayo, waxaa samaysaa indhaha isku qabsa, lig nabigan akhriso, hurdo fiicana hurday, balaayo dhanna kumriyoonaysid. Waayo teleefonkan barbaleenoo kuu keena iska dhig. Balanteena waa inaan ma aragtaa waqtigeena ka faa'iidaysana, teleefonka badan aan iska yarayno. Haddii teleefon aa fiirsanaysid, aa soo qaadid teleefon, waxaa fiirsanaya wax adiga faa'iido ku leh, dhiirigelinta fiirso, maaragta muxaadarada dhageyso. Waxaan ku leeyahay, laakiin haa, wax yacni adiga ku anfacayo oo kuu fiican. Waxyaabaha yacni way jirtaa qosol qosol, ruwaayad ruwaayad iyo waxyaabo noocaas oo kale iska fiirsa. Ayaga naftirkooda xataa waa loo baahan yahay wax kaa qosliya mararka qaar, mogtahay, mararka qaar wax kaa qosliya waa loo baahan yahay. Marka iska, laakiin waxaan diidanahay inaa waqtigaa ku dhumiso naag caytamaysa iyo nin qabiil ka sheekaynaya iyo kuwa qabiil isu bursanaya iyo kuwa maskaxda kaa wasaqaynaya iyo kuwa muusika dhegaysanaya 24-ka saac, jaw haw dhegdhegah kale. Adiga kuuma fiicna walaashaydiyey, caafimaadkaagana uma fiicna. Waxaa laga yaabaa wax badan oo qabsa lahaydne inay bartaas kaaga dhumaan. Waxaan u malaynaa inaan warka idinku badiyey. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhan bar inta idin soo saari doonaa. Gabartani waa Maxamed Buskut xaaskiisii hore, Muniiro. Muniiro Waa soo rogaal celisay. Jog waxay aragtay gabar oo dumaashadeeda, waxaan u malaynaa Maxamed Buskut walaashiisa, inuu ninkeeda imaaday laboorka. Video oo Maxamed Buskuda TikTok saaxiibo ka nahay, waxaan arkay video yaroo soo dhigay intay Muniire qayladeeda arkeen, video yaroo soo dhigay walaashiisa oo ninkeeda soo dhaweynayso iyo koley wiil yar isla socdeen. Videogii jaakaday wadatay waxay iska soo jartay anaa iskale. Muniiro, soo ma ogid jaakada inay isu ekaan karaan, in ma aragtahay suuqa ay yaalaan oo wax kasta lasoo gadan karo? Soo ma ogid? Maxaa isku ceebeynaya walaashay macaaneedii? Maxaa isu ceebeynaysaa? Hooyadiisaad caysay, asigii baad soo ma aragtaahe fiidiyowyo ka duubtaad soo dhigtay, wax kastaa ku samaysay, baahibuu igu dilaa tiri, wax walba ku suubisay. Weli micnaha kuwa xun xunaa horta saaxiib la tahay oo adi hore kuu sii shidayo. Shalay gabadhan leefay soo furatay, videogu yar inta idin soo saari doonaa, leef yar intay soo furtay, naaga kale ordaya u imaaday. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo yacni jecel in ay balaayada boonbooniyaan. Waxay leeyihiin qolalaan kasoo furanaynaayo, haddaa bahasha waa sii kicinaynaa. Aniga waxaan ku dhahay saasaan u aqbaray. Horta wax yar wiila baa la joogay oo dhahay demi, ka bax meesha. Wiil maxkamadda la dhaho, anaa waxaas xalina, waxaasna ka baxuu dhahay demi. Ani intaas yar inta wiilkaas ka xiraya waa yara agtaagnaa, wax badan maaha, hadda waa iskaga tagay markii dambena koley, laakiin way xirtay markii ugu dambeysa. Wiilka warkiisa way yeeshay. Ani intaa yaroo wiilkaas la hadlayaan la joogay, 2 daqiiqo ma dhameen, wax badan ma ahayn horta. Waana laga xiray wiilka, waa ka xiray maxkamadda. Kheyr Allah siiya. Wuxuu dhahay xir, wax walba anaa ku siina, ma dhar baad ooyeysaa? Anaa ku siina, iga xir meesha. Marka dharka baroorta oohinta, maxaa la dhahay, orgiga ka weynaan maqli jiray, baroorta orgiga ka weyne. Muniiro, waxaaga jaakad way ka weyn tahay, jaakad way ka weyn tahay. Qof baad u dirsan kartaa dad meeshaad joogtid. Saa sheegtay, adaa horta adaa lugahaaga isku geliy. Waxay tiri wiilkiisaan u ilaalinoyaa, kamuuna madaxiisa ugu jiraa iyo waxyaabahaas. Adaa isgelisay dee, adigaa isgelisay, adaa booliiska albaabka ugu geysay oo caruurtaa wiilkaagii adoo si kale ku heli kartid. Yaa nin maalin walba aa meel inta usoo fariisatid caayis oo wax usoo hal arayoo ku dhaha ka gubata, waa soo roortay, booliisaa wada albaabka u geysay, cunugiyaa ka qaadatay. Ilmahana wadankaan ani xataa wadankaana kula joogaaye, sharciga wadanku u yaalla waxay tahay in lagu soo jikimo oo 3 bil meesha kusoo dhamaysato. Waxaan u malaynaa 3 bil ka badan inaad ku jirtid, maadaama adiga ah wadan kale rabtid inaad u guurtid oo rabin inaad Sweden sii deganaatid. Haddii dadka laakiin Sweden jooga 3 bilay kusoo jirayaan. Yes, 3 bil, after 3 bil meelaa la dejinaa. Saddexdaas bil laakiin waa in lagu ogaadaa inaad tahay hooyo ilmaheeda haysan karto, waa in lagu ogaadaa, waayo meel la wada degan yahayo yacni ayaa dadka cuntada xataa waxaan u malaynaa isku meel leh in lagu cuno. Marka Ilahay horta meeshaas ha kaa soo saaro. Saa sheegayso videogaaga hore aa u daawadin inaad meesha ka tegi rabtid oo hadduu Ilaahay ku roon yahay lagu fasaxay aa bixi rabtid, micnaha Ilaahay meesha kaa saaro. Kule hadda jaakad la-aan ma tihid, magaalka waa joogtaa, jaakad waa haysataa, wax walba u baahantahay kamuunka ayagaa ku siinaayo, dharkaaga u dirsan karta, waa lagaaga soo qaadi karaa. Laakiin inaad jaakad haddii ay batahay xataa isku ceebeysid waa laga fiicnaa. Inkastoo uu arkay jaakada gabartiioo wadata iyo taadioo meel suran inuu video Maxamed Suud kasoo dubo soo dhigay. Ay maxaa sugay marka? Waaye waxaa sugaysid muxuu yahay walaalay? Dulmiga ma fiicna, dulmiga intaas la egna ma fiicna. Naagahan waalwaalanaad saaxiibada la tahay oy boolka wada maqan yihiin oo yacni u malay dulmi cad. Walaale, waa necbaa wax dulmi caad ku socdo, dulmi dad garab ku siinaya. Qofkan walaalka hadduu qaldan waa la ceshtaa. Hadduu iyada meel cidlo kasoo xanaaqday inaa qabatiina ahayd ma soo hadda waa karkarinaynaa, kula qolan soo furinaynaa, waa karkarinaynaa. Subxaanaka yaa cadiim. Marka waa kaasaa walaalayaalow, ee video korta inta idin soo saara intaa idinka tegin ka hor.
Waa saxsan tahay walaalo.
Qaldanahay amba hataa saxsanahay, hala ii sheego Soomaaliyey.
Waa lagaa qaldan yahay walaal macaan, waa lagaa qaldan.
Ayuu walaashii u dhiibayaa. Weliba intuu igu yidhi Maniiray way xidhato, way kuu soo celin doontaa, ayuu igu sasabayaa, way kuu soo celin doontaa. Goormay dharkaygii ii soo celisay? Xalay waxay ku tagtay madaarkay ku tagtay dharkaygii, vestigay xidhan tahay madaarka waa vestigaygii. Walaalo, dharkaygii si sharaf leh dadku way kala tegaan, si sharafla lagu kala tegaa, si sharafle ayaa lagu dhammaadaa, si sharafla lagu kala tegaa. Ilmaha meeshana dhex yaala, wax kale mana dhex yaalo. Maanta hadduu wiilkaasi joogin waxba nama dhex ooleen de, laakiin si sharafla lagu tagaa oo ixtiraama lagu tagaa. Laakiin dhaqankaa leedihiin anu waa fahmi waaye, doqontan kale noqon rabaa.
Walaal macaan, wax naag soo gashata haba gashana, ka leexo, iska dhaaf.
Maceebba waa gubi, waa gubayaa markaa la ii keena guddaa. Anu ma dar weligay dharay naag leeda kama daba xidhan noloshayda soo dhiib dowladda waa tusay.
Dharkaa soo dhiibto.
Dharka waa tusay dowladda, dharkaygii oo sideedii ha la ii soo dhiibo. Maceebba maa qaldanahay, Soomaaliyeed?
Maye.
May, may.
Ma anigu waxaan nahay naag Soomaaliyeed oo dhiig dhiig baa nahay, waana ku faraxsanahay Soomaalinimada inaan ahay. Waxaygina waa rabaa, xaqaygina waa dhacsanayaa, laakiin iyadu ciday ka soo jeedanayaa hataa waxaygii kaa heli waayana dhaban kalsoonkayga xidhan tahay.
Oo xaq baa u leedahay.
Akhas sharaf hooyo inankaygii ka adag baano biyihiisaa ilaaliya inay $1 ka guyin. Vaasti ma isku quuro, waxaygiyo bartaa yaala. Sideed tihiin?
Xageed joogtaa?
Waxaygi ninkaasi ha la iga soo qaado, dhiladan xidhanasana waxayga ha la iiga soo saaro xitaa.
Lifekan iska xidh, hawshan halkaa ku jooji. So waxaad ma rabtid, anaa ku siinaya.
Abti, waxaygiyo arkayo sidee ii siin kartaa?
Anaa ku siinaya ee hawshan haddaba halkaa ku jooji. So wiil yar baad haysataa.
Soo qaraaci.
Halkaa ku xidh.
Habeenii maalin Ilaahay ka barya salaadayda dusbaxan ogaa ay dhahaa inankaa yar Ilaahay oo ii ilaali.
Anaa ku siinaya abti, anaa ku siinaya. Lifekan iska xidh, wax alla waxaad u baahan tahay aniga.
Halkaas walaalahay, videoga intaan kusoo gebagabeynayaa. Insha Allah inta videogan videoga xigka ku kulmi doono, waxaan ku leeyahay idin ma arko oon ah ma aragta videoga like-ta ii saara, subscribe-ka ii saara haddii aad noogu cusub tahay, hore noogu sii share garay. Halkaani waxaan idinkala soo socodsiin doonaa inta videoga xiga aa ka kulmi doono. Waxaan idinkaga tagayaa insha Allah kheyr iyo caafimaad. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar, noo leegaray, horena share-ta noogu sii qabo. Haddii nala joogi jirtana waa ku mahadsantahay. Jasaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.